War-saxaafadeed ku saabsan taageeridda go'aanka maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay. Annagoo ah siyaasiyiinta dhaqanka iyo waxgaradka beesha Laysaan, waxaan soo dhoweynaynaa islamarkaana aan taageeraynaa go'aanka geesinimada leh ee ay maanta qaateen guddiga iyo guddoonka maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay ee ku aadan ee arrimaha sharci darrada ah ee ka socda xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo. Muddo dheer oo aan wadnay wadatashi bulshadeed, dhaqan iyo mid siyaasadeed, waxaan isla garannay inaan indhaha laga fiirsan karin waxa uu ku kacay hoggaankii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee khilaafsan hannaanka dowlad dhiska iyo dimuqraadiyeynta doorashooyinka dalka. Haddaba, wadatashi dheer kadib, waxaan halkan ku caddaynaynaa: kow, inaan diidnay doorashada boobka aya isku caano shubka sharci darrada ah ee ka socota xaafadda Buulo Jameeco ee magaalada Baydhabo. Labo, inaan taageersannahay hannaanka geedi socodka dowlad dhiska ee ay waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan dhammaystirka dastuurka iyo doorashooyinka tooska ah ee dalka ka dhacaya. Saddex, in siyaasiyiinta, shacabka iyo waxgaradka beeshan ay si buuxda u soo dhoweynayaan in bulshada reer Koonfur Galbeed ay ku soo biireen kacdoonkii muddada 7da sano ahayd ee ay waday beeshan deggan Baydhabo iyo Bardaale ee ay ku diidanaayeen dulmiga gaamurey ee uu waday maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Afar, waxaan caddaynaynaa in dalka uu leeyahay dowlad dhexe oo federaali ah oo ummadda u wada dhexaysa, aysanna jirin sheegashooyinka maamulka wakhtigiisa dhammaaday ee Koonfur Galbeed ee ay ku sheeganayaan in deegaanada Koonfur Galbeed lagu soo duulay. Nambar 5, ugu dambayntii waxaan ugu baaqaynaa dhammaan siyaasiyiinta, odayaasha, dhallinyarada iyo waxgaradka beelaha ka soo jeeda Koonfur Galbeed inay u midoobaan kacdoonka lagu badbaadinayo maamulka iyo haykalka maamulka Koonfur Galbeed si loo dhiso maamul la wada leeyahay oo ummadda u wada dhexeeya. Wabilaahi towfiiq. Dhammaad.
Maamulkuna ka tirsanayna Koonfur Galbeed wali lanaa muddo dheeraha wada shaqaynay, dadaal badan la wada mari. Marka insha Allah intaan ninka shalagda ka wali roognay alboorka degmada Bardaala, anoo ka hadalo afka maamulka degmada Bardaala ahna gudoomiyaha degmada Bardaala Maxamed Isaa Xasan Caraase, maamulka oo degmada Bardaala wali geedka go'aanka deerena in dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in si toos aan taageero. Maamulkuna ka tirsanayna Koonfur Galbeed wali lanaa muddo dheeraha wada shaqaynay, dadaal badan la wada mari. Marka insha Allah intaan ninka shalagda maduuna aragnay baahada iyo dhibaatada ku taala ciidamadii degmada Bardaala oo ilaa 14-tii ilaa dhatun dagaalamaayeen, xaquuqna aan wayni. Haduuna fiirinay, dadaal dheer galni, maamulka umadaas ka tirsini, weliba dhabaayran dadka oo weliba laba dhabarta una hayni, una codsi badan dirsini, walba nin qooda waay. Haduuna fiirini khilaafka soo jireenka eh oo ku dhihi beela dhatiye oo dhibaato badan ku dhihi, in haddana marlamaad siyaasadun guuxaas una shal qaybsana dadka deegaanka rooga degmada Bardaal ee beelaba, wali go'aanka deernay in unu la qabsano degmooyinkii oo Koonfur Galbeed oo hordhaanbahi. Wali saacadan ku bilaabo maamul amarna ku siiyay dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mudane ra'iisul wasaare Xamza, gudoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan xukuumaddiiba. Go'aankan marka saraakiisha ciidamada dhammaan wali inka baaqana shacabka reer Bardaalaba iyo dowladnimada adkeeyaan iyo dowladda federaalka Soomaaliya inta isbeddel dhabe kale dowladda wada leeli ku dhismaas Koonfur Galbeed, inuunu amnigaana suguna, deegaankana ku adkaana, langna lang maarde indhomo ungariiri karo wala iskale dowladnimo hob la waaye lamba deegaanshay xukuumada 18 degmo Koonfur Galbeed galanka hayta, afar shabaab haysatay, 14-ta degma xaafadda kumida uu ka gigilro. Marka walaas ma dul qaadan karo. Wali anaa dadki dalku han dhimadi, han rafaadi, han halgami, lama baaja duur gale an shakhsiyaadkeeda irgaan il jarob wal oo faa'iido unu ku deerni mile inuu wadanka marti kunaga noo deernay, in wal kasta unu sheegna in lankal isku maarde la mara habaabiyo lanki hata koy systemka aniba ka tirsanaay wali jeeliya lama daaskoy shabaab has dhiibi. Marka insha Allahu tacaala lanka tasin koy ilaahay singaruuri Eedaa umahadsantin. Wali shacabka reer Bardaale saraakiisha ciidamada amniga siiyay in uun eelboorka degmada Berdaale furumiye, inuu dowladda federaalka Soomaaliya garab surugno ilaa isbeddel dhabe la kalow man dulqaada halkan in salaan la saara oo qabiilkoo salaan la saara ma dulqaado karo, insha Allahu tacaala. Wali anaa degmada Berdaale maamulka iyo ciidamadii wali go'aanka deerana in dowladda federaalka una garab siina. Saacaduna ku bilaaw dowladda federaalka amar ku sugaan elboorka ana furiyi laangna maqashqasho karo lamba deegaanshay dowladda systemkaas yar wal ku taro deegaanada kale yahtiriya, deegaanada kale wal ku sheegay, deegaanada kale sheena. Iidaa mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shagidin weda, shagidin weda.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Geedka mayroognahan degmada Berdaala, maamulkii degmada, saraakiishii hay-adaha ammaanka qeybaha kala duwan sida booliiska, asluubta, nabad sugidda iyo ciidanka gobolka Soomaaliya qaarka kurooga. Ma intaa ku jeediyaan aha arrimo oo la xiriira maamulka ta wadanku ku dhamaaday, Koonfur Galbeed ku dhammaaday.
Isbedelka inteew?
Isbedelka dowladda federaalku.
Wabilaahi tawfiiq.
Wabilahi tawfiiq.
Bardaale 360 digrii. Wabilaahi tawfiiq. Dhaayo dhaayo. Anta la kash dhawaay Bardaale.
Berdaale la kashroay, Koonfur Galbeed la kashroay, isgadiini.
Wabilaahi tawfiiq. Dowladda federaalka.
Degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa ka baxday gacanta maamulka Koonfur Galbeed. Sidaad ujeedaanna, magaalada waxaa dhex maraya ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaasoo kasoo baxay Buurhakaba, waxayna dhex wareegayaan guud ahaan magaalada iyagoo qoryahooda garbaha ay u saaran yihiin. Ciidamadan idiin muuqda waa kuwii kasoo baxay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, waxayna dhex socdaan wadooyinka waaweyn ee degmada Berdaale ee gobolkaasi. Ciidamadan ayaa ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo qoryahooda garbaha ay u saaran yihiin ayayna dhex musheexayaan wadooyinka kala duwan ee halkaasi, waxayna ku wajahan yihiin sida qorshaha uu yahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, oo maanta lagu doortay madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaas oo doorashadiisu isla maanta ay ka qabsantay Baydhabo. Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu sheegay inuusan dagaal diyaar u ahayn oo uuna doonayo in wax walba si wada hadala lagu dhameeyo. Ciidamadan qorshahoodu waxa uu yahay inay tagaan magaalada Baydhabo, halkaas oo maamulka ku jira ay guud ahaanba gacantiisa ka saaraan, gacanta dowladdana ay soo geliyaan.